Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii sixirkaa asiibay oo kaaga dhacay labada jil, labada lugood oo lagaga xiray, maxaa iskaga daaweyneysaa? Qaabkee iskaga daaweyneysaa? Qaabkeed uga hortagi oo ku baabiinaysaa xanuunkaas lugaha ka hayo sixirka lagaga xiray? Bismi llah, alxamdulilah, tana salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Saddex qaab baa iskaga daweyn. Qaabka koowaad, suurat Albaqara salaad subax markaad tukato ayaa taxliil ku tufi, waad ku dhamayni, waad cabbi, waadna ku qabaysan. Kow. Qaabka labaad, duhurkii markaad tukato suuratul Ancaam baad akrini, taxliil baad ku tufi, waad cabbi, waad ku qabaysan. Qaabka saddexaad, suuratul Racdi ayaad akrini maqrib kadib. Intaa taxaliishoodii ayaa waxaad ku daraysaa barafka, maxay ahaydey, dhagaxa ah, biyo baraf oo dhagax laga dhigay, biyo dhagax oo baraf laga dhigay, baraf dhagax laga dhigay ayaad ku ridaysaa taxliisha intaad baaldi ku shubto. Markuu ku dhalaalo ayaa cusbo yar oo faraha caaradooda ku qaaday ayaad ku dari. Kadib qof waa inuu kula joogo, lugaha geli laba lugoodba, dhuuxi kaa xanuun dhuuxa. Muddo isbuucaad saa ku wadi, muddo isbuucaad akrini, muddo isbuucaad ku celcelini. Hadduu Ilaahay ku caafiyo oo markaad saas u akhrisato oo macnaha qaabkaas samayso, Ilaahay ku caafiyo, falilahi alxamdu walminna, Ilahay ugu mahadi. Haddii weli imtixaanka uu sii jiro oo min Allahi aysan ka imaan inaad caafimaad heshay, waxaad akhrisanaysaa Aayatul Kursi 21 jeer subaxii markaad tukato. Qul huwalle 21 jeer, qul acuudu birabbi falaq 21 jeer, qul acuudu birabbi naas 21 jeer. Haddana duhurka markaad tukataad akhrisani 21 jeer oo Aayatul Kursi ah, 21 jeer oo qul huwallah ah, 11 jeer, 21 jeer oo qul acuudu birabbi falaq ah, 21 jeer oo qul acuudu birabbi naas ah. Ayadana barafkii iyo taxliishii saas ugu wadi ilaa Ilaahay uu maaragtay xanuun kaa qaadana, waad wadi. Isbuuc, bishii hal isbuuca, laba isbuuc waad samayn, insha Allah waad ku caafimaadi haddaad niyad khaalis ah oo dhab u rumaysan kalaamka Ilahay ku caafimaadaysa aad la imaato. Allahna barakeeyo, Allah idin xifdiyo, Allahna hana wada ilaaliyo dal iyo duumaan joognaba. Ilmaan dhalay Ilaahay tarbiyo iyo diin iyo Alla ka cabsi anoogu risaaqo. Walaalayaal, tirka TikTok iyo waxaa ku qoran Daaru Taqwa wal Ikhlaas iyo Cilaaj al Amraad, labada xarun dadka Qur'aan ku saaran waaye. Followga, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha u baahan ay u arkaan barnaamijyadan. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga, Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Asna subscribe-ta, like-ta iyo share-ta kula dadaala si dad badan oo walaalaha ka mid ah oo dhibkan dareemayo oo culayska u haysto oo dhakhtar laga yaabo inay ku daaleen ay u isticmaalaan. Ilaahayna uga qaado. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.